Hay-adaha gargaarka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxay si wadajir ah uga hadleen abaaraha markaasi ku dhuftay Soomaaliya, waxa ayna dalbadeen adduun lacageed oo gaaraya 864 milyan oo dollar, kuwaasoo la doonayo in markaasi wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada dalka. Aways Maxamuud Jilacow ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka deeqaha bixiya ayaa halkan ugu wada hadlay dhibaatooyinkii ka dhashay abaare ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya sanadkii tegay ee 2016. Muuqaalo laga soo aruuriyey goobaha ay biyo-la'aantu ka jirto ayaa madasha lagu soo bandhigay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bili-aadinimada oo isu imaashahan soo qabanqaabisay waxaa kaloo ay soo bandhigtay natiijada ka dhalatay baaritaano ay sameeyeen, kaasi oo lagu ogaanayay tirada dadka ay baadla-aantu saameysay. Warbixintan oo lagu daabacay buugaag madasha laga qeybiyey waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in abaaraha ka dhashay biyo-la'aanta ee ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya inay saameysay ku dhowaad 5 milyan oo isugu jira dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah. UN OCHA waxaa kaloo ay baaritaankeeda ku ogaatay in 3,300,000 oo qof oo caruur iyo haween u badan ay weli u baahan yihiin caafimaad. Dalagyada sanad walba usoo go'i jiray beeraleyda Soomaaliyeed oo aan si wanaagsan u go'in labadii sano ee ugu dambeysay ayay warbixintan caddeynaysaa in ku dhowaad 5 milyan oo Soomaali ah ay weli u baahan yihiin cuno nadiif ah. Peter de Clercq, isuduwaha howlaha bili-aadinimada ee u qaabilsan Qaramada Midoobay, ayaa wakiilada matalayay dalalka deeqbixiyaasha u sheegay in hay-adaha gargaarka ay codsanayaan lacag dhan 860 milyan si loo badbaadiyo 3.9 milyan oo dad ah oo ay abaaraha Soomaaliya ka dhacay saameeyeen. Xilli roobeedyada ay tirsadaan dadka Soomaaliyeed oo aan si siman ugu hoorin gobollada dalka Soomaaliya ayaa qoysas badan dhexal siiyey in deegaanadooda ay ka barakacaan. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan dib loo soo doortay, ayaa sheegay in abaaraha hadda ka jira dalka Soomaaliya ay yihiin qadar Rabbi, doorka beesha caalamka wakhtiganna uu yahay samata bixinta dadka danta yar.
The Somali federal government will work with the humanitarian organizations to facilitate the delivery
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si rasmi ah ula shaqeyn doontaa hay-adaha gargaarka si loo fududeeyo kaalmada bini'aadanimo.
of the aid Communities related to any existing or potential access impediments.
Iyada oo la tixraacayo tani, mar walba waxaan u taagannahay inaan dhageysano cabashooyinka ka soo yeeraya dadka dhibaataysan. Wax walba oo suuro gelin kara in wax la gaarsiiyo dadka waa muhiimadeena koowaad ee aan mar walba siinayno, xitaa haddii ay joogaan goobaha aysan dowladdu maamulin.
The path we have chosen so that no Somali in need is denied the assistance they require and they deserve.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.